Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Trump oo war ka soo saaray heshiiska uu la galay dowladda Iiraan. Soomaaliya oo ku dhawaaqday taageero ku aadan heshiiska Mareykanka iyo Iiraan. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed oo sameeyey magacaabis. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa war qoraal ah uu bartiisa baraha bulshada uu ku qoray waxa uu sheegay in Mareykanka uu la shaqeyn doono Iiraan, taasi oo hogaamineyso in la joojiyo xabad joojinta Mareykanka iyo Iiraan, islamarkaasi la dhaqan gelin doono xabad joojin. Sidoo kale labada dal ayaa la qorsheynayaa inay si wadajir ah uga shaqeeyaan soo saarista waxlaha nukliyeerka ah ee dhulka lagu aasay. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa soo saaray xeer uu ku magacaabay wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Xeerkan oo sumadiisu ay ku taariikhsaneed 167 kuna taariikhsaneed 8 Abriil 2026 waxaa lagu magacaabay Maxamed Xasan inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha ayaa sheegay in magacaabistan ay timid kadib markii uu tixgeliyey baahida loo qabo dardargelinta howlaha amniga, xoojinta waajibaadka wasaaradda amniga gudaha, iyadoo islamarkaasi laga eegayo xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wareegtadan ayaa lagu sheegay in magacaabistan lagu saleynayo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan qodobada muhiimka ah ee siinayo hogaamiyaha magacaabista xubnaha golaha wasiirada. Hogaamiye Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay in la helo hoggaan wax ku ool ah oo la wareegi karo mas-uuliyadda sugidda amniga si loo xaqiijiyo xasiloonida kala dambeynta guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka cusub ee amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu magacaabaa Maxamed Xuseen Xasan, waxaana la filayaa in si deg deg ah uu la wareego xilkii loo magacaabay. Si kastay ahaataba, Jibriil waxaa horey usoo magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoo wareegto kasoo baxday maalmo ka hor lagu soo magacaabay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa awood militari kula wareegtay maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo meesha uu ka baxay maamulkii Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo uu sheegay inuu iska casilay kadib markii lagu weeraray magaalada Baydhabo oo ahayd xaruntii ugu dambeysay ee gacanta ugu jirtay Koonfur Galbeed. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay Koonfur Galbeed, Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday taageero ku aadan heshiiska Mareykanka iyo Iiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu dhawaaqday heshiiskii xabad joojinta ee Mareykanka iyo Iiraan, iyadoo tallaabadaasi ku tilmaamtay mid muhiim ah ee lagu dejinayo xiisada sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa gobolka iyo caalamka. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu muujiyey in heshiiskani uu yahay mid muhiim ah oo ka turjumaya dadaalada midadharka ah ee lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida saameyn ku yeelan karo amniga guud ee dunida. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadisay doorkii labada dhinac ee xabajoojinta ay ka gaareen, ayadoo xustay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo isxakameynta wadahadalada si loo helo xal nabadeed oo islamarkaasi lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya labada dowladood. Dowladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday hirgelinta heshiiskan inuu yahay mid muhiim ah oo ku saabsan xasiloonida marinbadeedka iyo dhaqaalaha caalamka, iyadoo ugu baaqday in lasii wado wadahadalada si loo gaaro nabad waarta oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi. Kadib toddobaadyo adag uu galay dagaalka Bariga Dhexe, Mareykanka iyo Iiraan waxay ku heshiiyeen xabad joojin ku-meel gaar ah, taasi oo socon doonto muddo 14 maalmood ah, taasoo la doonayo in lagu qaboojiyo colaadda sii xoogeysanayso ee ka taagan Bariga Dhexe. Heshiiskan ayaa sidoo kale wuxuu qeyb ka ahaa dadaalada muhiimka ah ee islamarkaasi lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya dalalka Bariga Dhexe si loo joojiyo dagaalka ka soconayo Bariga Dhexe.